Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si cad u difaacay heshiiska isafgarada ee horaantii sanadkani ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Qoraal kooban uu soo dhigay barta Twitterka uu ku leeyahay guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ayaa uu kaga hadlay arrintaasi, waxaana qoraalkiisa u dhignaa sidan: Itoobiya waxay mar walba ixtiraamtaa madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxaanay ciidamadeeda ay keentay Soomaaliya sanadii 2006-dii si ay u caawiso qaranka fashilmay, nabadna looga helo halkaasi, kuwaasi ay ku naf waayeen ciidamo badan oo Itoobiyaana. Somaliland weligeed kamay mid noqon Soomaaliya, balse waxay ahayd dowlad madax bannaan oo la samaysatay midow aan dastuuri ahayn oo ay la gashay Soomaaliya 1960-kii. Midowgii fashilmay waxaana uu dhammaaday sanadii 1991-kii, kadib markii dagaal dhiig badani ku daatay oo lala galay keligii taliye Maxamed Siyaad Barre. Intaa wixii ka dambeeyey, Somaliland waa dal madax bannaan oo dimuqraadi ah. Sidaa darteed, beesha caalamku waa in ay ixtiraamtaa madax bannaanida Somaliland. Is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiyana waxa uu marayaa heerkii ugu dambeeyey, ayuu guddoomiye Faysal Cali Waraabe qoraalkiisa uu soo dhigay barta Twitterka uu kusoo gabagabeeyey.